Guys, aniga qisadaani magac baa u waayay, maxaa yeelay weligaaga ma maqashay lamaane aqalgali rabo oo saldhiga booliska ah ay soo xiraan? Weligaa ma maqashay lamaano aqalgalkooda, arooskooda mardaba dhici rabo ay askarta soo xiraan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Ankara Media Pro. Maanta qisadan ka hadlayna waxay tahay lamaane aqalgal rabo oo ay soo qabtaan booliska. Aroosku waxaa ogeynay inuu yahay farxad, reereen iyo in lamaanaha iyo lamaanihiisa inay farxad ku noolaadaan, laakiin arooska oo isku bedelay maxaabiis. Qisadani waxay ka dhacday dalka Rwanda ee dalkaas Mareykanka. Waxay ahayd wiil soo aroosay gacalisadiisa oo muddo isjeclaa. Wiilkaas iyo gabarta waxay ahaayeen niman tuuga ah oo waagii hore dadka ka dhici jiray, maxaa la dhihi jiray, moobeelada. Wiilka iyo gabarta way is arooseen. Iyagoo arooskooda joogaan ayaa waxaa meesha ugu imaaday askar ayaa ugu imaatay. Sidaasna waa lagu qabtay, xabsiga ayaa la geeyay. Dadka arooska soo qayb galay oo dhanna waa la xiray. Fadlan qisada ra'yigaaga dadka commentiga isu soo wadaag, maxaa yeelay qisada ma la dhihi karo qiso run oo dhacday, maxaa yeelay waa qiso wadato fijicisadeeda iyo murugteeda. Qiso ma la dhihi karo, waa qiso runtii wadato ficijisadeeda. Qiso iyo dhacdo waaye oo xanuun badan, maxaa yeelay lamaano ee ku midoobay nolosha in ay lasoo qabto oo la xiro weligooda ma arkin. Hadda saa ujeedin sawirkan ii muuqdo waa lamaanihii. Dadkan waa dadka shacabka meesha fadhiyaan ee arooska kasoo qayb gali rabaan. Ugu dan waa la qabtay, xabsi ayaa lagu aruuriyay. Marka ra'yigaaga waxaa nagu soo wadaagtaa dhanka commentiga. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.